Dadku siyaasiyan inay hadli karaan siyaasaddii xal telefishinkaa ka haysta wiilkaaga shaqadaa laga soo eriya oo hooyadan xalay xafladdaasay ka qayb gashay, maxaanku idhahdaa, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriya ama militarigeedaa laga soo eriya. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo la nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi waa ka baryay wixii la dhihi jiray, waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa maaha, ka joogaan leenahay dowladda. Maxaan ka rabnaa marka? Dowladda waxaas, dowladda hal midaan ka rabnaa, dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinaynaa waxaan qaanuun ahayn inay iska diidaan, waxaan qaanuun ahayn maya inay dhahaan iska diidaan, waa ku dhiirigelinaynaa. Annagaana bannaanka la taagan, waxaan qaanuun ahayn waa la diidaa, ama dastuur aan ahayn ama sharci shareecada aan waafaqsanayn. Qad gaduudan wallahi gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay'adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay'adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay, xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taallaa xantoodana waa og yihiin. Hay'ad wakhtigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda wakhtigu yaanu ka dhicine kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha ka sii shaqeeyaan, ha bilaabaan. Tuura mid kale ha la keeno. Dowladnimada waaye aragnimo waaye, hana la warsado.